Kulanti wanaagsan daawadayaal, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerarkii saaka aroortii kooxaha jihaad doonka lagu sheegay ay ku qaadeen magaalo ku taalla waqooyiga dalka Burkina Faso oo Jibow la yidhaahdo. Dowladaha afarta ee waaweyn ee markaa ku tartamaya Burkina Faso waa ayo, iyo weliba xog xasaasi ah oo ku saabsan NGO halkaa ka shaqaynayay oo dhaqdhaqaaqa kooxaha jihaadoonka la socda oo soo bandhigay xog fara badan. Far ayaa ku godan NGO-gan. Ujeeddada ka dambaysaana waxay tahay ayaa la leeyahay in markaas madaxweyne Ibrahim Traore cawda loo jaro oo xilka laga xayuubiyo. Dadka online-ka ka faalloonaya arrimahan ayaa waxa ay soo qaadanayaan islana xiriirinayaan, waase iyagu hadalka u dhigeene, booqashadan uu booqday hogaamiyaha Syria dalka Faransiiska. Waynu ognahay Faransiiska wixii Burkina Faso ka qabsaday. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa iyo sida loo doonayay Ibrahim Traore in xilka loogaga xayuubiyo iyo xaaladdu meeshay marayso. Taariikhdu waa 18 bisha shanaad. Halkaani waa Brit Somali TV. Goor dhow haddii la yidhahdo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Haddaba daawadayaal, waa ayo dowladaha afarta ee marka hore halkan ku tartamaya? Qolo walba dan gaara ayay leedahay, laakiin laba laba ayaa la isku loo kala baxay, laakiin laba walba afartooda dan gaara ayay leeyihiin: Faransiiska, Shiinaha, Maraykanka iyo weliba Ruushka. Maraykanka iyo Faransiisku waxaa leeyahay isku aragti ayay ka yihiin, inkastoo dana gaara ay ka leeyihiin Burkina Faso. Shiinaha iyo Ruushkuna ayaguna dana gaara ayay halkaa ka leeyihiin. Waxaynu ognahay ciidamo inuu Ruushku halkaa geeyey Burkina Faso garab siisa, madaxweyne Ibrahim Traorena uu dhowaan joogay dalka Ruushka, halkaas oo diyaarad ingeyna lagu keenay, isla mar ahaantaasna kulan xasaasiya ay yeesheen asaga iyo madaxweyne Putin. Waxba daawadayaana war kugu daalin. Saaka aroortii koox ka tirsan Alqaacida xiriir lada ayaa la yidhi, warbixin lasoo saaray, ayaa markaas waxa ay weerar ku qaadeen waqooyiga dalka Burkina Faso, magaalo ku taala oo Jibow la yidhaahdo, xarun militariga uu leeyahay, booliisku uu leeyahay iyo weliba suuq weyn oo laga dukaamaysto ayay weerar ku qaadeen. Wakaaladda wararka Reutersna waxay sheegaysaa halkaas dad fara badan in lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii 200 oo askari la sheegay oo Burkina Faso ciidamadeeda ka tirsan in dhegta dhiigga loo daray. Dowladda dalka Burkina Faso marnaba kama aysan hadlinin dilka labada 100 oo askari ee la sheegay, laakiin waxay far ku godan tahay cidda ka dambaysay dilka iyo weliba xogta la bixiyey, waa haddii dilkan uu dhab yahay. Aljaziira dhinaca kale waxay sheegaysaa inaan la xaqiijin karaynin labadan 100 oo askari ee la dilay, laakiin la doonayo warka in la buunbuuniyo oo kalsooni darra ciidamada ay ku dhacdo oo ciidamada dhexdooda ay ka bilaabato, qalalaasuhu bulshada uu ka dhex bilowdo, Ibrahim Traorena lagu kaco. Waxaad xasuusan kartaan Maxamed Mursi wixii ku dhacay oo kale, sidii loo afgambiyey, xukuumaddiisii loo soo gabagabeeyey, eedaha madaxa looga saaray iyo siduu u geeriyooday. Waa sheeko kale, dooni maayo inaan aado. Haddaba arrintan waxaa xiise gaara u yeelaya, mudanna in la dul istaago, NGO Maraykanka laga leeyahay oo si gaar ah ola socda dhaqdhaqaaqa howlgallada kooxaha jihaadoonka ah ee janaraadiska ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqooda online kala socdaan. Waxa ayna sheegeen in markaas NGO-gan kooxahaasu ay sheegteen inay ka dambeeyeen weerarkii saaka. NGO-ga waynu usoo noqon doonaa. Su-aal aan ku weydiiyo: haddii dhaqdhaqaaqooda ay la socdaan, argagixisadana ay kasoo horjeedaan, non governmental organizationna ay yihiin, oo NGO-ga macnihiisu ay tahay urur markaas aan dowlad ku tiirsanayn, arrimaha kaalmada iyo waxyaalaha lamidkaa ka shaqeeya, daraasaadka iyo waxyaalaha lamidka ah, Haddii ay ogaayeen weerarkan in lagu soo qaadaya, satellite-kana ay ka arkeen, maxay ugu sheegi waayeen dowladda dalka Burkina Faso si argagixisada loogaga hortago? Su-aashaa ka fakar, baakina inoo geli, waynu usoo noqon doonaaye. Haddaba magaaladan Jibow la yidhaahda ee saaka aroortii waqooyiga dalka Burkina Faso dhacda weerarka lagu soo qaaday ayaa dad lagu dilay. Isla mar ahaantaasna ujeedada ka dambaysa waxaa la yidhi waxa ay tahay oo keliya in Burkina Faso xididada loo siiyo madaxweyneyada. Lama doonayo madaxweyne karti leh, hufan, adkaysi badan, aqoonyahan ah, dadkiisa iyo dalkiisuna ay jecel yihiin. Mar kasta madaxda Africa waxaa laga waardiyaa inay madaxdooda, inay shacabkooda jeclaadaan. Maxaa yeele haddii shacabkii iyo madaxweynihii ay far iyo faraantii isku noqdaan, madaxweynahaas waa madaxweyne taageero gudaha ka haysta, dibadda cid allaalay ciddii kasoo hujuunta ama u cagajuglaysa ama isku dayda inay wiiqdo daaqadda ayuu ka saaraya. Maxaa yeelay dadkiisii oo ku faano iyo gurigii ayuu ka dhisan yahay. Not ninkaanu inuu ka dhisan yahay Burkina Faso keliya, entire African continent ayaa wadata oo leh waxa weeye waa nin hadda noo soo baxay oo kaanu baadigoobaynay ah. Wadamada Global Southka la yidhaahdo ayaa aad iyo aad ninkan u hadal haya, kulligoodna casuumaad ayay intooda badan u direen. Waayahay, haddaba daawadayaal, Ibrahim Traore in xididada loo siiba ayay ujeedada qorshahan oo dhan ay tahay. NGO-gaas waynu usoo noqonaynaa goordhow haddii Allah awoodda la yidhaahdo, balse NGO-gaas waxa uu sheegay in markaas group Alqaacida ka tirsan oo la yidhaahdo Jamaaca Nusra al Islaam walmuslimiin inay sheegatay markaas formal statement ay soo daysay inay ayagu ka dambeeyeen biggest loss oo dhacay ama dhimashadii ugu tirada badnayd oo markaas 200 oo askari oo la dilay ah, weerarkii saakana uu kuu dheeryahay. Warbaahinta reer galbeedku 200 oo askari la dilay, sida wararku ay sheegayaan, si xad dhaafa ayaa loo buunbuuninayaa. Burkina Faso ma aysan sheeganin, in fact kama aysan comment garayn, xataa wax hadala kama aysan dhiibanin iyo fikir midnaba, xataa waa baarayna maysan oranin. Waxaana la leeyahay dhimashadaanu waa in yar weeyaan, laakiin waxaana waa la buunbuuninayaa si Ibrahim Traore xididada loogugu siibo. Laakiin waxaa la isku wada waafaqsan yahay in markaa kooxahan jihaadoonka ahi oo saad la socotaanba Muqdisho dhowr iyo toban qof ku dilay saacadihii lasoo dhaafay, Calidheere iyo Ibrahim Karatey iyo inta la shaqaysata oo markaas caasimadda joogta oo hoosta kala shaqaysa oo sirta usoo gudbisa oo qaraxa ka shaqaysa oo inay caasimadeenu caga dhigan weydo, dalkeenu caga dhigan waayo, qarax lagu tilmaamo iyo meel aan markaa argagixiso joogto. Sababtoo ah ujeedadooda waxay tahay inay umulaha dooxaan, qarankeenu caga dhigan waayo, Soomaaliya nabad ay noqon weydo. Waxaana weeyaan waa calooshooda u shaqaystayaal shaar diimeed wato wey. Waad arki doontaan kuwa mikrofoono la hor ordaya oo leh waa mujaahidiin iyo waa dagaalamayaan iyo dal ayay xoreynayaan. Gabadha suuqa Bakaaraha wax ku gadanaysaa Xamar laga xoreynaya? Waxba yaana war kugu daalina. Calaa kulli xaal, 200 dowladda dalka Burkina Faso mar raba kama aysan hadlinin. NGO-gan waxaa la leeyahay far ayaa lagu godaya, waxaana la leeyahay haddii ay dhaqdhaqaaqooda la socdaan maxay u fashili waayeen? Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay dadka ka faallooday, dadka ilaa ay haatan ka faalloodo khubrada ay leeyihiin, Burkina Faso kooxaha jihaadiyiinta oo ka dagaalamaya waa kooxo gacansaar la leh wadamo qalaad oo markaas xogta usoo gudbiya oo xogta siiya ayaga. Halkaas ciidan baa ku jira, halkaas ambush ku sameeya, halkaa ka weerara, halkaas ayay ka dabacsan yihiin, ayay ku hayaan ayaa laleeyahay. Marka dadkaas ayaa la shaqaynaya ayaa laleeyahay. Obviously Brit Somali TV ma xaqiijin karto, laakiin waa wararka suuqa ku jira ee laysla dhex marayo. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, waxaa shaki ku jiran ayaa laleeyahay inay markaas ay haystaan dad la shaqaynaya oo markaa doonaya in ay guulaystaan, dowladda Ibrahim Traore ay guul daraysato. Laakiin Ibrahim Traore dowladdiisu guuldarro way ka fog tahay, tallaabooyin waaweyn ayayna qaaday, goobo fara badan ayaana laga qabsaday kooxaha jihaadoonka ay doonayeen ummadda xasuuqaan. Nigeria, Senegal iyo meelo fara badan ayay isku xiran yihiin. Dhowaanna waxaa lagu eedeeyey markaa dowladda dalka Burkina Faso inay baabi'iyeen dadka Fulaaniyiinta loo yaqaano. Waa qabiil ballaaran, Senegal ayay degaan, Nigeria ayay degaan, meelo fara badan oo West Africa ku taalla ayay aad iyo aad u degan yihiin. In badan oo kamidana waa beeraley iyo xoolo dhaqato.
Markaas sideen oo kale inta badan guurguura. Haddaba dadkaas ayaa la laayay, waxaana loo saarinayaa madaxweynaha Ibrahim Traore iyo dowladdiisa. Mar kale waxaa la isku dayayaa in kacdoon la abuuro. Dhinaca kale waxaa la isku qabanayaa oo dadku ay leeyihiin socdaalkan far ayaa ku mudan. Si kale haddaan u nidhaahno, anagu Brit Somali TV haddaan nahay ma xaqiijin karno inay faro ku mudan tahay, laakiin waxaynu ognahay Axmed Al-Sharaax shalayta inuu ahaa nin argagixiso ah oo 10 milyan Maraykanku madaxiisa uu ku baadigoobayay. Baariis ayuu ka casheynayaa, madaxweyne Trump ayuu la joogay Bariga Dhexe maalmihii lasoo dhaafay, waa la kulkuulinayaa. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay lacagaha laga xanimayna loogu soo furayaan waxa ay tahay ayaa leeyahay danta Israa'iil ayaa ku jirta, ujeeddo kale lagama lahan. Fariintaas ayuu ninkaanu wadaa inuuna markaas hirgeliyo ayaa ka go'an. Ibrahim Traore ayaa guulo waaweyn oo la taaban karo kusii tilaabsanaya maalinba maalinta ka dambaysa, dadkiisa taageero ka haysta iyo caalamka. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa u ballan qaaday inuu dhinaca tiknolojiyadda iyo weliba tababarka ciidamada iyo dhinaca markaas medicinka ama daawada uu ka caawinayo iyo waxbarashada intaba. Meesha wadamada qalaad ay doonayaan, gaar ahaan Faransiiska iyo Maraykanku, ay markaa doonayaan in ay ayagu markaas ay maareeyaan qof ay ayagu doonayaanna booska ay keenaan. Hillary Clinton ayay ahayd haweeneydii hore ee markaas xogeyaha arrimaha dibadda ahaan jirtay, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton uu qabi jiray. Inkastoo beri dhexdaasa Monica Lewinsky ay ka dhacday, haddana waxa ay tiri kooxaha jihaadoonka Alqaacida xiriirka la leh annaga ayaa abuurnay, ayay tiri hadda ka hor oo markaas abuurnay, haatana ayagii baan la dagaalamayna. Si kastaba ha ahaato, Ibrahim Traore waa tegey, waa tallaabsaday, dadkiisa iyo dalkiisa jecel, laakiin meel walba halis ayaa kaga soo wajahan, dabad iyo guda. Halista ugu weyna waxa ay kaga imaan kartaa ayaa leeyahay gudaha dalkiisa. Tan xigtana waxa ay tahay Nigeria ayaa kaga imaan kartaa, oo waddan weyn, Africa ugu weyn, saameyn fara badan leh, dadka ugu tirada badan leh, isla mar ahaantaasna dhaqaalo fara badan leh, in halkaa loo soo mari doono ayay u badan tahay ayaa leeyahay. Meesha Mali iyo Niger iyo Burkina Faso ayagoo warkooda uu cad yahay, wadamadaasna kalena Africa ku yaallana kacdoon inuu ka dhasho kii Carbeed oo kale ah ay qarka u saaran yihiin, maadaama ay xukaamtooda ay noqdeen kuwa markaas corrupted ah oo shisheeye u adeega dadka iyo dalkana aan haba yaraatee wax dana kala hayn. Gabagabadii iyo gunaanadkii, saaxiib, ogow, goordhow ayaa argagixisada Soomaaliya cawda loo jari doonaa, dalkeena iyo dadkeenuna ay nabad noqon doonaan. Rajadu waa dhowda.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah, afar qol plus DSQ ama qolka.